Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalih wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay muqaaranadii ama isgarabdhiggii sheekhuu ku sameynayey mushrikiintii hore iyo mushrikiintii dambe. Muqaaranadani waxay khaas ku tahay fi mas'alati shirk, laa fi jamiici masaa'il iddiin. Qodobkaa horena waynu sheegnay, waa inaad fahamtaan. Waxay khaas ku tahay shirkiga iyo halka ay ka taagnaayeen labada qolo iyo axwaashoodii markaa la xidhiidhaysay shirkiga. Maaha muqaarano guud oo masaa-isha diinta oo dhan laysku garab dhigayo. Hadalka sheekhana way ka muuqataa oo hadalkiisa waxaa kusoo noqnoqonaya ereyga shirki. Faclam ana shirka alawaliina akhafu min shirki ahli zamanina. Muu odhan sheekhu si guud kuwa hore ayaa ka kufri fududaa kuwa dambe, masalada shirki ayuu ku gaar yeelay, ama kuwa dambe ayaa ka diin xumaa kuwa hore. Hadalkiisa wuxuu ku gaar yeelay saad arkaysa masalada shirkiga. Waxaa kaloo yihi ana alawaliina laa yushrikuun walaa yadcuuna almalaa'ikata walawliya walawthaana maca allahi ila fi rakhaa, wa ama fi shiddati fayukhlisuuna lilahi addiin alcibaada. Marka muqaaranadu maxay ku saabsan tahay? Fi masalati shirki ayay ku saabsan tahay. Taasina waxay dawo ka tahay ishkaal ay kugu soo aroorin karaan, ay odhan karaan kuwan dambe shirkiba ha sameeyaane, sidee bay uga daraanayaan kuwo nebiga calayh isalaatu wasalaam beeniyey oo bacfiga iyo isu soo saarkii qiyaamaha beeniyey oo qur-aanka beeniyey? Jawaabtu waxay tahay in la idhaahdo almuqaaranatu fi mas'alati shirk la fi jamiici masaa'il iddiin. Waa waadix soo ma? Ayib, hadalka sheekhana saad arkaysa oo kusoo noqnoqonaysa, tabayana lahu alfarqu bayna shirki ahli zamanina wa shirki alawaliin. Ma odhan tabayana lahu alfarqu bayna diini ahli zamanina wa diini alawaliin. Mar walba hadalkiisa wuxuu ku qeydayaa masalada shirkiga ayuu ku qeydayaa, saasay aad arkayso. Qaala raximah llahu tacaala: faman fahima, qofka fahma hadihi lmas'ala, mas'aladan, alatii masaladaasoo wadaxaha allahu fi kitaabi, ilahay kitaabkiisa uu ku caddeeyey. Wa hiya masaladaasina waxa weeye ana almushrikiina, mushrikiinta, aladiina kuwaasoo qaatalahum ula dagaalamay rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, yadcuuna allaha, ilaahay bay baryayeen, sida aayadaha qur'aanka ku cad: agayr allahi tadcuuna in kuntum saadiqiina bal iyaahu tadcuun faida rakibuu fi lfulki dacawuu allaha mukhlisiina lahu ddiin uma ida masakum aduru failayhi taj'aruun. Iyo aayaadka kale ee faraha badan ee la midkaa ee aynu akhrinay, wadanuu anahu xiita bihim dacawuu llaha mukhlisiina lahu ddiin. Marka yadcuuna allah, ilaahay bay baryayeen, wayadcuuna way baryayeen hayrahu, cid aan ilaahay ahayn, fi rakhaa, marka barwaaqada iyo ladnaanshaha ay ku jiraan. Wa ama fi shiddati, markay xaaladdu adkaata miyaa, falaa yadcuuna may baryi jirin ila allah, ilaahay mooyaane, waxdahu xaalo keliduu yahay oo laa shariika, mid wax la wadaagaa, lahu isaga aanu u sugnayn. Wayansawna waa ilaabi jireen saadaatihim ay macbuudaatihim, kuwii ay weyneynayeen ay caabudayeen way ilaabi jireen. Waa sidaa ku cad aayaadka qur-aanka. Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: bal iyaahu tadcuuna fayakshifu ma tadcuuna ilayhi in shaa watansawna ma tushrikuun. Markay xaaladdu adkaato. Iyo dacawu llaha mukhlisiina lahu ddiin uma idaa masakum duru failayhi taj'aruun. Waa jaariya majruurkii baa lasoo hormariyey, ficilkii uu ku tacaluqayeen jaariya majruur ku tacaluqayena dib baa loo dhigay, mima yufiidu alxasr, manaa ilaahay oo qura ayaad u qayshanaysaa, wa fi xaalati shidda. Uma ida kashafa dura cankum ida fariiqu minkum birabbihim yushrikuun.
Aayaadka qur'aankaas aynu sheegnay waxaa ku jirta masaa'il muhima jiddan oo ay tahay aalibulcilmigu inuu aada u fahmo oo uu xifdiyo. Masaa'ilka waxaa ka mid ah in aayadahani baryada Ilaahay la baryo ay ku sheegeen cibaado, mukhlisiina lahu ddiin, iyo in baryada waktiga ladnaanshaha Ilaahay cid aan ahayn ay baryayeen shirki lagu sheegay. Uma ida kashafa dura cankum ida fariiqu minkum birabbihim yushrikuun. Iyo shirku lmushrikiina alawaliin, mushrikiinta hore shirkigooda min adhari madaahirihi ducaau gayr illah fima laa yaqdiru caleyhi ila allah. Shirkiga kuwa hore muuqaaladiisa u muuqashada badan inuu ka mid ahaa baryada Ilahay cid aan ahayn ay baryayeen, wixii Ilahay meel cid kale aanay awoodin, ama ay baryayeen waxa weeyaan ghaa'ibiin ama amwaat ay baryayeen. Tabayana lahu, qofka fahmo masaladan, taa jawaabtii faman fahima hadi lmasala tabayana lahu, waxaa u caddaanaya alfarqu, farqiga u dhexeeya bayna shirki ahli zamanina, waktigeennan dadka jooga shirkigooda, iyo wa shirki alawaliin, iyo kuwii hore shirkigooda. Oo siduu ugu caddaanayaana waxay tahay ana shirka ahli zamanina ashaddu min shirki alawaliin, shirkiga kuwa waktigeennan jooga uu ka daran yahay shirkiga kuwii hore. Tusaalayaasha camaliga ee tadbiiqiga caddaynaya waxaa ka mid ah ninkii xabashiga ee Abraha la odhan jiray baa weeraray Kacbada isagoo wata ciidamo ku hubaysan maroodiyaal iyo gaadiid iyo hub fara badan. Waxaa markaa Maka joogay oo oday ka ah Cabdulmutalib oo ah nebiga caleyhi isalaatu wasalaam awowgii. Cabdulmutalib Ilaahay buu la hadlay markuu arkay Abraha iyo ciidamadiis iyo waxay u babac dhigi karaan oo Kacbada ay ka difaaci karaan inaanay ahayn. Markaasaa wuxuu yihi: Allahuma ina alcabda yamnacu raxlahu famnac raxlak. Ilaahay ow, addoonku alaabtiisa ayuu ilaashadaaye, alaabtaada oo Kacbadaa ilaasho. Waa xaaladdu markii ay jiq ku noqotay, aada ay u adkayd, Ilaahay buu subxaana wa tacaala baryey Kacbada inuu ilaaliyo, Abraha uu ka ilaaliyana uu weydiiyey Cabdulmutalib oo markaa mushrik ahaa. Waxaa taa garab dhigtaa qisada uu ku sheegay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah kitaabkiisa Araddu cala Albakri, markii nimankii Tataarka la odhan jiray ee gaalada ahaa bilaadulislaam ay kusoo duuleen, iyagoo markaa duulimaadka ka soo bilaabay meel fog, baadiyaha Shiinaha ayay ka soo bilaabeen, dhulka maanta jumhuuriyaadka la idhaahdo Ruushkay ka xoroobeen oo dhan waa soo qabsadeen, waa Baqdaad bay qabsadeen, sidaasoo kale Shaam bay gaadheen. Shaam markii ay soo gaadheen, wuxuu Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala ka warramay dadka muslimiinta xagga tawxiidka marka laga shirkiga siduu xaalkoodu ahaa. Waxay lahaayeen halkuu Cabdulmutalib ka yidhi: Allahuma ina alcabda yamnacu raxlahu famnac raxlak, ya khaa'ifiina min atatar luuduu biqabri Abi Cumar. Kuwa ka baqanaya Tataarkow, waxaad ku irkataanaad magan gashaan sheekha weligee Abu Cumar la idhaahdo Almaqdasi qabrigiisa, yunjiikum min atatar, isaga ayaa Tataarka idinka badbaadinaya. Walihaada markuu arkay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala dadka muslimiinta xaalkoodu siduu yahay, waxa uu ka shaqeeyey marka koowaad intaan dagaalba la gelin dadka caqiidadooda sidii loo sixi lahaa, waayo ilaa caqiidadoodu ay saxanto Ilaahay nasrigiisa ma mutaysanayaan. Oo Ilaahay subxana wa tacaala wuxu uhi: wakana xaqan calayna nasru lmuuminiin. Dadka shirkiga noocaasiya ku dhawaaqaya diinu arkaana mu'miniin ma aha. Waxaa kaloo ilahay uhi: wacad allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu alsaalixaati layastaklifanahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakinana lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilanahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya. Waa mas'alada Atasfiya watarbiya ee culamaau dacwa salafiya aad ay ugu celceliyaan in xaaladda dadka muslimiinta ah laga sifeeyo shirkiga iyo bidaca iyo kulu maa yuskhitu Allaha subxana wa tacaala, shirkiga iyo bidcooyinka iyo wax kasta oo Ilahay ka cadhaysiinaya, isla markaana lagu tarbiyeeyo dadka muslimiinta cala altawxiidi walitibaaci walaaca, inay Ilahay waxidaan ay keliyeeyaan, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wixii diinay inay kaga daydaan ay ku raacaan, Ilaahay iyo rasuulkiisa inay adeecaan, liyakunuu mu'ahaliina linasri illahi subxana wa tacaala, si ay u noqdaan kuwo mudan Ilaahay inuu u nusreeyo oo u hiiliyo oo u gargaaro. Markii dadku ay tawxiidkii u soo noqdeen, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala dagaalka dadka waa ku abaabulayey, isaguna wuu galay. Marka waa arrin aada u cajiiba marka labadaa mowqif aada isgarab dhigto, waana mithaal waaqici ah oo hadalkan Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab raximah llahu tacaala kitaabkan uu ku qoray iyo kitaab kale Alqawaacid Alarbac, meelo kalena uu ku sheegay markhaati cad u ah. Sheekh la yidhaahdo Maxamed Baashumayl, sida muuqata waa Yamani Xadrami ah, wuxuu leeyahay risaalo qiimo badan oo la yidhaahdo Kayfa Nafhamu Tawxiid, sidaynu tawxiidka u fahanaa. Risaaladaasi wuxuu ku sheegay inuu galay safar badda iyagoo la socda doomihii markaa shiraaca lahaa ee dabayshu ay wadi jirtay. Waxaa doonta saaraa aan ku saarray buu ihi ilaa 80 nin. Mawjadaa nagu kacay buu yidhi. Marka waxaa dhacaysay in doonta horteeda xufrada ama god weyni uu ka go'o dee biyaha dhexdooda ilaa qaaci lbaxr, oon isnidhaahno ma soo noqonayso doontu. Haddana inay mawjadu cirkaa u qaado doonta siday buur saaran tahay oo kale ay ka dhigto. Halkaa markuu xaalku marayey dadkii doonta saaraa iyagoo si khushuucsan u ducaysanaya waxay baryayeen sheekh la dhahdo Saciid ibnu Ciisa. Waxay lahaayeen yaa Saciid ibnu Ciisa, yaa Saciid ibnu Ciisa, yaa Saciid ibnu Ciisa, macnaana badbaadi, saasay lahaayeen. Waxaan ku idhi buu yidhi, maxaad Ilaahay subxana wa tacala aad u baryi weydeen? Wuxuu yidhi aad bay hadalkayga uga xanaaqeen, waxaanay bilaabeen inay gacan ii qaadaan. Nin doonta saaraa oo tawxiidkiisa qarsanayo isagoo ku dhiiran waayo waxa inuu ku inkiro ayaa iga qabtay buu ihi. Da-dayduna way yareedo kuri waar inanka yar iska daaya. Waxay lahaayeen markaan shirkiga noocaasiya u diiday, oo shirkigii markaa xaaladdaa lagu jiro mushrikiintii Nebi Maxamed uu la dagaalamay aanay sameyneyn, waxay lahaayeen awliyadaad diidan tahay, awliyadaad yaraysanaysaa, awliyada xaqooda ayaanad garanahayn. Ilahay baa subxana wa tacala na badbaadiyey buui. Markuu Ilaahayna badbaadiyey, badbaadada Ilahay umay tiirine, sheekha ay baryeene Saciid ibnu Ciisa bay u tiiriyeen oo waxay yidhahdeen wahaabiyow ma aragtay Saciid ibnu Ciisa siduu noo badbaadiyey, saasay lahaayeen. Sheekhii la odhan jiray Maxamed Rashiid Rida kitaab buu leeyahay tafsiir oo la yidhahdo Almanaar. Kitaabkiisa qisa ayuu ku sheegay. Waxa uu yidhi waxaan arkay markaa gabadhaasi markaa waxay baryaysaa qof iyadu ay weli u taqaano. Gabadhaasi waxaan ku udhi maxaad Ilaahay u baryi weyday? Markaasaa waxay tidhi weliga magaciisa inta sheegtay ma yastanash, yani cala lahja almasriya, yacni isagu iga dib dhici maayo, si deg dega ayuu baryadeeda u ajiibaya. Macnu waa maxay? Ilaahay haddaan baryo, baryada Ilaahay markiibay soo gaadhi mayso. Aniguna duruusta qaarna waan idinku sheegaye, waxaan shaahiday nin odaya oo Soomaaliya oo xajka tegey oo sheekaynaya isagoo markii xajka laga soo fulay kadib iyadoo weli Maka la joogo. Waxa uu leeyahay xajka laba arrimood oo adag baa igu soo maray, labadaasi xaaladoodba waxaan bariyey weli hebel oo dadkaas Soomaalidu ay ku fitnowday nin ka mid ah. Mar waxayd buuhi anoo Carafo jooga ayaa gaari la-aan baa igu dhacday. Habeenkaasi waa habeenada xajka u adag weeye, oo waxaa dhaca markaa gaadiid waa Iyo zaxmad iyo cidhiidhi badan. Marka dadka dhalinyartiida waa iska lugeyn karaan, Carafa ilaa Musdelifo waa iska lugeyn karaan, laakiin dadka waaweyn kadeed bay ku tahy hadday gaadiid waayaan. Markan gaari waayaan ka quustay, sheekhaygii hebel baan baryey buu yidhi. Anaa qisada ka warinaya, hadda la socda mid laiga soo wariyey maaha. Dabeetana bas ayuunbaa halkaa hortayda bireega ku qabtay buu ihi. Sheekhaygu ii soo diray, baskii baa qaaday buuhi. Xaaladda labaadna waxay dhahan oo sacyiga ku jira bu asacyu bayna Safa walmarwa ayaa cidhiidhi baan gala buu ihi, oo dad aada u badan baa dee saciyaya, isagoo nin odayo markaa aan taag badan lahayn buu ahaa. Sheekhaygii hebel baan baryey buu yihi, waa kii hore laftiisii. Dabeetana nin xoog weyn oo dheer oo cad ayaa dadkii intuu ka soo dhex baxay, sidaa dadkii intuu suxulladiisa uu kala kaxeeyey waddo bannaan aniga ii furay buuhi. Hal su-aale baan weydiiyey, waxaan ku uhi maxaad Ilaahay u baryi weyday? Wuxuu yihi Ilahay wuu iga dhega nugulyi. Hada lafduhu, Ilaahay wuu iga dhega nugulyi. Waa hadal kufriya gaalnimo ah. Waxaan ku uhi maalintaa waxba maad xajin baan ku uhi, dib uu islaam dabeetana soo xaji. Mar haddaad aaminsan tahay ninkaa dhintay iyo Ilaahay ka ku maqli ogi, ducadaadana ajiibi ogi inuu yahay ninkaa dhintay. Weliba ninka uu sheegayna anu waan garanayaa taariikhdiisa marka laga sheekeeyo, qof diin iyo istiqaamo iyo waxaa shaqo kulama ahayn, nin waalan buu ahaa oo isqaawiya oo guryaha hortooda intuu fayto iyadoo dumarku arkayaan halkaa ku xaajo guta ayuu ahaa ninka uu sheegaya isagu uu leeyay waan beriyo waxbuu ii taray. Ilaahay subxana wa tacala muxuu yihi aman yujiibu lmudara ida dacaahu wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa alard a ilaahun maca Allah. In la idhaahdo cid kaleana ajiibaysa mar kastoo aanu barino, wax kastoo aanu weydiisanana siinaysa, waa ta'liihun lihada, waa ciddaa la sheegayo in ilaah laga dhigay wey. Lihada bilaayadda muxuu yihi ailaahun maca Allah. In la yidhaahdo Ilaahay ajiibistiisa cid baa ka ajiibis dhow, iyaduna waxa weeyaan waa tanaqus lilah, oo Ilaahay sifo xun lagu sifaynayo, sifatu kamaalkiina makhluuqii la siinayo, sifatu naqsigiina khaaliqii loo nisbaynayo. Waxaa kaloo ilahay uhi alaysa allahu bikaafin cabdah. Qofka sidan lihina waa qof le Ilaahay aniga iguma filla, sheekhaygaa iyo weligaygaa ayaa igu filan. Waxaa ka mida qisooyinka tusinaya ama arrimaha tusinaya xaaladuhu marka ay adkaadaan in mushrikiinta zamaankani ay ka shirki daran yihiin mushrikiintii hore, oo marka Ilaahay cid aan ahayn ay baryaan oo Ilaahay ba ay ilaabayaan, sida qisaska aynu sheegnayba ku xusan. Saaxibulburda wuxuu yihi, saaxibulburda waa burdaha Soomaalidu ay aadka u yaqaano idhaahdaan waxa weeyaan ma burdaa lagu akhriyey, yaani shaygu barako badan ama burdaa lagu akhriyey. Waa gabaygaa shirkiga iyo guluwgu ku jiro. Wuxuu yidhi maa masaniya dahru dayman wastajartu bih, ma dhicin inuu waktigu dhibaato itaabsiiyey dabeetana aan magan galay nebiga calayh isalatu wasalaam ayuu sheegaya. Ilaa waniltu jiwaaran minhu lam yudami. Hadday taasi dhacdo, intay dhibaata igu dhacdo nebiga aan magan galo, magangelin baa nebiga calayh isalatu wasalaam ka helaa, weliba wax dhibaataa iyo wax kadeedii haba yaraatee aanu la socon. Mid kaloo ka mida qubuuriyiinta iyo mushrikiinta mutaakhiriinta ah, Axmed Albadwi oo Masar lagu caabudo ilaa waktigan, ayaa isagoo u gabyaaya wuxuu yidhi ruxmaaka arju ya abalfityaani, naxariisashadaadan rajaynaya abulfityaanow, fii khatbin ahaaja alqalba min xasaraatihi. Macnaa dhibaato markaan dhex galo, dhibaato aan bartanka u galo, dhibkaasi oo murugada uu leeyahay awgii qalbiga kiciyey, ahaaja alqalb, sida mawjadaha badda u kacaan oo kale qalbiga saa u kiciyey oo garaaciisa kordhiyey. Maa lii siwaaka aruumuhu fii kashfihi, dhibkaa daranoo cidaan adiga ahayn oo inuu iga dulqaado Aan ka rajaynaya aani jirin. Maa li siwaaka aruumuhu fii kashfi. Xataa Ilaahay subxana wa tacaala ka rajayn maayo, kana baryi maayo inuu ka dulqaado. Cidda aan ka baryayaan ka rajaynayo dhibkaa inuu iga dulqaado waa adiga oo qura, Ilaahayna ma aha, cid kalena maaha. Aw artaji in diqtu min wathabaatihi. Xaashaa calayka buu leeyahay, macnaa mamnuuc bay kaa tahay, macnaa wax kugu habboon maaha. Taruddu khuwaydiman, in aad ajiibi weydo ood faramadhnaan celiso adeegayarahaaga. Qasara alfu'aada calayka fii xaajaatihi, kaasoo qalbiga adiga kuu koobay marka laga hadlayo baahiyihiisa, oo cid kale oo qalbigiisu uu xusuusanayo ama uu cuskanayo ama uu rajaynayo aani jirin. Adoo quruu ku xusuusanaya markay dhibaata ku dhacdo, aduu ku cuskanaya, aduu kuu kalsoon yahay, adiga ayuu ku rajaynaya. Hada ashaddu min shirki abi jahlin wa abi lahabin. Shirkiga Abujahl iyo Abulahab kan ayaa ka daran. Markaa qisaska noocaasi ahi aad bay u badan yihiin. Kitaabkii Madaahir alinxiraafaat alcaqadiya cinda suufiya aan maalin dhow idiin sheegayeyna tusaalayaal badan baa ku qoran oo kuwooda ay aaminsan yihiin ee awliye mashaayikh oo aaminsan yihiin ay u dardaarmayaan markay dhibaata ku dhacdo inay iyaga baryaane cid kale aanay baryin. Waxa weyaan Rifaaci baa ka mida, ku-xigeenkiisii baa ka mida, qaar kaloo fara badan oo qisaska laga soo wariyeyna waa jiraan. Sheekha la idhaahdo Alalusi ee kitaabka tafsiirka Ruuxulmacaani qoray, oo ahaa sheekh markaa muwaxida oo calaa caqiidati ahli sunnati waljamaca, isaguna qisa ayuu sheegay. Wuxuu yihi anigoo da-yar oo dhalinyaro ah, kitaabkiisaasay ku qorantahay, mufasiriinta qaarkood oo ka naqliyeyna waan arkay, lakiin kitaabkiisa Ruuxulmacaani laftiisa ayay ku taalla. Waxaan u tegey buu ihi nin ka mida raggaa cimaamadana, dee culimanimo iyo diin u cimaamadan. Deetana wuxuu igu ihi inana waxaan kaaga digayaa marka ay dhibaata kugu dhacdo inaad Ilaahay barido, iska ilaali inaad Ilaahay barido. Allahu laa yubaali bik, Ilaahay waxba kaa soo qaadi maayo. Maxaana qofka bani aadamkaa waa la jahawareerinaya, waa la marin habaabinaya. Shirkigii baa la doonaya in loo qiil sameeyo. Waxa leeyahay adigu ina yar baa tahay, mansiliya derajo maad gaadhin, marka Ilaahay agtiisa qiimo kuma lihid haddaad adigu Ilaahay barido. Mar haddaanad Ilahay agtiisa qiimo ku lahayn, Ilahay ku aqbali maayo. Ayib, xalku waa maxay markaa? Maxaan sameeya markay dhibaata igu dhacdo? Waa inaad baridaa buu leeyahay awliyada. Awliyadaas markaad barido, iyagaa markaa dee xaajadaada iyo baahidaada ku gudaaya. Soo ma arkaysid, waa shirkigii mushrikiintii hore laftiisa, laakiin yunsabu ilaa diin alambiya, laakiin diintii ambiyada loo nisbaynayo, loo tiirinayo. Intaasunba iyaguba lahaayeen. Maxaa Ilaahay waa rumaysanaayeen wujuudkiisa, rabbinimadiisa, Ilaahay macbuud xaqa inuu yahay, waana caabudi jireen. Maxaa shirkiga ku kalifayay haddaba? Yaa ka jawaabaya? Maxaa shirkiga ku kalifayey? Aye, tafadal. Taa iska dhaaf, shirkiga maxaa ku kalifayey hadday intaaso dhan qirsanaayeen? Ma aladi kaana yaxmiluhum cala shirki? Inay yidhaahdaan waasitaanu samaysanayna baynana wa bayna Allah, maxaa kalifayey? Haye, alab alqurba washafaaca maxaa kalifayey? Haye, maxaa asal u ahaa? Saxiix, waxay lahaayeen waanu ka derajo hoosena, mansiliyadu way ka hooseysaa inaynu Ilaahay toos u caabudnaanu Ilaahay toos u barino. Cid annaga Ilaahay nooga dhow subxaana wa tacaala oo agtiisa mansilo kule waa inaanu cibaadada sii marino. Sababta inay an yatakiduu waasitatan baynahum wa bayna Allahi fi lcibaada, sababta kaliftay taasay. Waxa nimankan ay ku hadlayaan, raggani waxay ku hadlayaan oo waxaa laftiisa weeye, lakiin maxay ku kala duwan yihiin? Kuwaasi waxaa diin kamay dhigi jirin, diin lambiyaa, ambiyada iyo rususha baa sidaa, ama diinulislaam baa sidaa qabta may lahayn, bal diinulislaam inay sidaa khilaafsan tahay waa qirsanaayeen. Nabiga calayh isalaatu wasalaam waa la murmaya. Waay, wuxuu yihi sheekhu raximah llah: walaakin hase yeeshee ayna man yafhamu ka uu fahmayo qalbuhu qalbigiisu hadihi lmas'ala fahman uu fahmayo fahm raasikhan qoto dheer. Wallahu lmustacaanu, Ilaahay Isagaa kelidii ah kala kaalmaysto. Walamru thaani, arrinka labada tusinaya kuwii hore shirkigoodu inuu ka fududaa shirkiga kuwan dambe, oo kuwan dambe shirkigoodu ka adag yahay shirkiga kuwii hore, waxa weyaan ana alawaliina kuwii hore yadcuuna waxa ay baryi jireen maca Allahi ilaahay la jirkiisa ama sokadiiba unaasan makhluuqaad muqarabiina kuwo la dhoweeye cinda Allahi ilahay agtiisa. Imaa malaaikatan bay beri jireen malaaig, wa ima ambiyaa bay beri jireen, wa ima awliyaa bay beri jireen, aw yadcuuna ama waxay beri jireen ashjaaran geedo wa axjaaran dhagaxaan, geedaha iyo dhagaxaantaasoo ah mutiicatan lilahi mid ilaahay adeecda oo laysat aan ahayn caasiyatan mid ilahay subxana wa tacaala caasida. Wa ahlu zamaanina buu ihi, kuwa shirkiga sameeye waqtigeennan joogaana yadcuuna waxay baryaan maca Allahi ilahay maciisa unaasan ay makhluuqaat ama dad bay baryaan, dadkaasoo min afsaqi innaas dadka kuwa u fisqiga badan ka mid a. Waladiina kuwa yadcuunahum ay baryayaan hum aladiina iyagu waa kuwii uun yaxkuuna canhum iyagu ay ka sheegayaan alfujuura dembiyada iyo macaasida, min azina zinadii ah wasariqati tuugadii ah wa tarki salaad salaad laga tagale wagayri dalika. Waladii ka yactaqidu fi saalixi qof wanaagsan ama cid wanaagsan xaq ilaahay xaqa khalqigaba guday oo daahirkiisa iyo baatinkiisaba islaaxisay wax ka ictiqaaday. Waladii kii wax ka ictiqaaday laa yacsiya aan ilaahay caasiyin saalix bayaan lagu sifaynay. Mithli lkhashabi waa sida looxii oo kale iyo walxajari dhagaxii. Ahwanu kaasi waa ka shirki fudud yahay miman yactaqidu mid ictiqaaday fii man yushaahidu miduu arko fisqahu fisqigiisa iyo wa fasaadahu iyo xumaantiisa, wayashhadu uu qirayo bihi fisqigiisa iyo fasaadkiisa madkuurkaa uu qirayo. Waa farqiga labaadee sheekhuu kitaabkan ku sheegay ee u dhaxeeya shirku alawaliin iyo shirku almutaakhiriin, oo muujinaya ana shirka almutaakhiriina agladu min shirki alawaliin, shirkiga kuwan dambe uu ka adag yahay shirkiga kuwii hore. Waa kala duwanaanshaha cidda ay caabudayeen, labadooduba inay mushrikiin ahaayeen dee sheekhu waa qiraya. Oo macnuu maaha cid ilaahay u dhow cidda caabudaa shirki may samayn maaha, bal shirkiga ciladiisu waa atashriik bigadi annadari can ilmushraki bih. Mar haddii wadaajiniba ay dhacdo Allah iyo makhluuqaadkiisa cid ka mida la wadaajiyey fima huwa min khasaa'is illahi wa xuquuqih, waxa ilaahay ka mida khasaa'istiisa iyo xuquuqdiisa waa shirki, oo cilatu shirki waa taas. Lakin dee ashirku bacduhu ashaddu min bacdin, lakiin shirkigu isagoo shirki wadaa waa kala daran oo khisaalkiisu waa kala darayin sida khisaaluliimaan ba ay u kala derajo sarreeyaan. Marka wuxuu leeyahay shirkigu dhinacyada uu ku kala daraado waxaa ka mid ah yaani shubhada ku qumta qofkan shirkiga samaynaya iyo waxa uu markaa awilanayo. Wuxuu leeyahay kuwii hore shubha ayaa ku qumtay oo shaydaan ku waswaasiyey, shubhadaasoo ah in dad wanaagsan inuu ku yihi idinka waa laidinka darajo sarreeya, kuwan idinka darajo sarreeya, malaa'ig leh, ambiye leh, awliye leh, saalixiin leh, cibaadada sii mariya. Kuwan dambe iyagu shubhada noocaasi waa ka maran yihin, oo kuwa iyaguba ay og yihiin inaan ilahay agtiisa mansilo iyo darajo aanay ku lahayn, oo ilaahay aada uga fog, xaqii ilaahay aan gudin, ayay ilaahay subxana wa tacaala u shariik yeelayaan. Dee laa shaka labadaasina inay kala daran yihiin marka laga eego dhinaca macnaa shubhada ku qumtay, oo kuwaasi waxay weyneynayeen oo si xaq darro ah oo caabudisa ay ku weyneeyeen cid saalixiin oo ilahay agtiisa darajo iyo mansilo ku leh. Kuwana waxay weyneynayaan oo si xaq darraa u weyneynayaan cid aan ilaahay agtiisa mansilo iyo darajo toona aan ku lahayn, bal iyagu ay ku markhaati furayaan inay faasiqiin yihiin, xaqa ilaahay subxana wa tacaala dayaca, xumaantana sameeya. Saasay markaa kuwa hore uga shirki daran yihiin. Waayo adilada markaa tusinaysa Kuwa hore unaas muqarabiina cinda Allah inay caabudeen malaa'ig iyo ambiye iyo saalixiin horey noo soo martay, in badanna way nagu soo noqnoqotay, in la xifdiyana weeye. Saasoo kale ashjaar iyo axjaar iyo inay caabudeen muiica lilahi laysat caasiya. Dhagxanta iyo geedaha iyo samada iyo dhulka iyo dhammaan makhluuqaadku ilahay kuwa adeeco weeyaan, marka laga reebo thaqaleynka waa jinka iyo insiga oo iyagu qaybsamay. Alkaainaatu kuluha muiicatu lilah. Ilahay baa yidhi bal lahu ma fi samaawaati waalardi kullu lahu qaanituun. Ilaahay wuxuu leeyahay samooyinka iyo dhulalka waxa ku sugan oo dhan dhammaantoodna kuwo ilaahay adeeca weeyaan. Waxaa kaloo ilahay subxana wa tacaala uu yihi wain min shayin ilaa yusabixu bixamdi walakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Shay waliba waa mid ilaahay u xamdiya, xamdintaas oo tasbiixina ay la socoto. Yani aljamcu bayna alxamdi waltasbiix waa min acdami dikri illahi subxana wa tacaala. Waayo xamdigu wuxuu koobsanaya wasfu llahi bisifaati alkamaal, tasbiixduna wuxuu koobsanaya tanziih llahi subxana wa tacala can alnaqaa'is walcuyuub. Marka wain min shayin laa yusabixu bixamdih. Waxaa kaloo ilaahay uu yihi walilahi yasjudu man fi samaawaati waalardi tawcan wa karha wadilaaluhum bilguduwi walaasaal. Ilahay waxaa u sujuuda makhluuqaadka samooyinka ku nool iyo kuwa dhulalka ku nool, kuwa arrintaa ikhtiyaarkooda ku sameeya iyo kuwa arrintaasi lagu dirqiyo, hararhkooda ilahay u sujuuda wax kala daaya, gelin hore iyo gelin dambaba. Marka waa makhluuqaat muiica lilahi, sidaas uu sheegay. Arrinta sheekhu uu ka sheegay kuwan dambe wa ahlu zamanina yadcuuna maca Allahi unaasa min afsaqi innaas, iyaduna tusaalayaal bay leedahay. Labada qolobana sheekhu wuxuu u jeedaa jumlatahum buu u jeedaa ee la soco. Labada qoloba muxuu u jeedaa jumlatahum laa afraadahum. Waa masale muhima taasi, horena waynu soo sheegay. Oo ma laha mushrikiintii hore dhammaantoodba waxay caabudi jireen makhluuqaad saalixa ah oo muqaraba cinda Allahi walaha manzila cinda Allah. Qof waloo ka mida sida ahaa maaha macnuhu. Kuwan dambena qof wal oo ka mida ayaa caabuda afsaqu nnaas wa afjaruhum, macnuhu saasi maaha. Waxaa laga warramaya waa maxay? Waa jumlatuhum baa laga warramaya, yacnaa sidaa ay u badan yihiin wey, sidaa ay u badan yihiin. Qaacidaduna waa sidaa fi kuli ma yunsabu ila almilali walfiraq, waa qaacida muhima. Marka diin wax loo nisbaynay lee yuhuudi saasay qabaan ama nasaara saasay qabaan, waxaa loo nisbaynayaa waxa afraaddooda qaar ka midii ay sameeyeen ama ay ku hadlaan ama ay qabaan maaha, ee intooda kalena ay diideen ama ay ka soo horjeedaan. Waa wax ay u badan yihiin oo jumladoodu ay qabaan. Amaba se kuwoodii waaweynaaye a'imada iyo hormoodka u ahaaba waxaa ku hadlay kuwii kalena lam yunkiruu hada lmunkar, munkarkaa ma diidina oo uga aamusan. Sida Ilahay subxana wa tacaala uu yihi waqaalat ilyahuudu yad llahi magluula. Yuhuudi kastaa saasi ma odhan, laakiin mucdamkoodaa sidaa yidhi, a'immadoodii iyo hormoodkoodii baa sidaa yidhi, kuwii kalena kuma inkirin. Walihaada baa yuhuud oo dhan loo nisbiyey. Amaa waxa qaarkood ay ku hadlaan oo intooda kalena aanay la og yahay inaanay qabin, bal waxa weeyaan ay inkirsan yihiin oo ay diidan yihiin, ahlu millaha looma nisbayn karo. Wahaakada shanu fi lfiraq, firqooyinka marka laga hadlayana xukumku waa sidaa. Goormaa la odhanaya hada madhab alashcariya? Ma wax kasta oo qof ashcari uu ku hadlay ma madhab ashcariya lagu sheegaya oo jumlat lashcariya lagu xukumaya? Ma waa baatil taasi, dulmina way noqonaysaa. Wixii aimadoodu markaasi ay qabaan ee intooda kalena atbaac ay ugu noqdeen ayaa madhabka ashcariyada loo nisbaynaya, waa tusaale ah. Wixii markaa cidii ee ka midi ay tidhi lana og yahay madhabu jumlatihim inuu khilaafsan yahay ashcariya looma nisbayn karo. Qofka yidhi baa loo nisbaynaya, waxaa la odhanaya qaala fulanun alashcariy, hebelkaa ashcarigaabaa sidaa yidhi, laakiin ashcariya saa tidhi lama odhanayo. Wa hada huwa alcadl fi diin illah. Ahlu sunna laftooda waxaa laga yaaba ahlu sunnaha qaar ka midii aqwaal khaldan inay ku hadlaan, oo tusaale ahaan masalada iimaanka oo kale Usuusheeda maaha ee furuucdeeda wax ka mida inay ku khaldamaan. Ama masalatu alasmaa wasifaat, oo jumlatan wuxuu sugayaa imaamkani ana alxaqa an yuhbata lilahi ma ahbatahu linafsihi aw ahbatahu lahu rasuluhu min asmaa'in wa sifaat min gayri tactiilin walaa taxriif wa min gayri tamhiilin walaa takyiif. Asalkaasuu ku socdaa, laakin maca dalika awala sifata min asifaat, sifa sifaat ka mida ayuu awilay. Aimada qaarkoodna taa waa ku dhaceen, minhum ibnu Cabdilbar yuqariru hada alasl uma awala bacda sifaat, sifa aw sifatayn. Asalkii waa waafaqsan yahay, laakiin farac furuucdii asalkaa ka mid ah ayuu khilaafay manhaj ahli sunati waljamaca. Hal yunsabu hada alqowl ila ahli sunna? Ma la odhan karaa Ahlu Sunna madhabkoodu waa in sifadaasi la awilo bidaliil ibnu Cabdilbar oo aimadooda kamida iyo culimadooda waaweyn baa sidaas yidhi? La, sodigoon og Ahlu Sunna inay taqriiriyaan khilaafa dalika, taasi khilaaf saad ugu nisbaynaysa. Waxaa la mida masalat alkhuruuj cala alxaakim. Aslu ahli sunna fi hadihi almas'ala waa ma qararuuhu fi kutub almuctaqad, waa waxa ay ku taqriiriyeen oo ku sugeen kutubta muctaqadka, oo alkhuruuj cala alxaakim almuslim wain kaana faasiqan daaliman jaa'iran inaanu banaanayn. Wa hada ma dalat calayhi aladila min alqur'aani waالsuna. Oo qur'aanka tusiye waa maxay inaan xaakimka lagu bixin? Waa qowl llahi tabaaraka wa tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu aiicu llaha waaiicu rasuula wuli amri minkum. Minkum yacnaa min almuslimiin. Mar hadduu muslim yahay inuu xaqu aaca dadka ku leeyahay fi lmacruuf baa aayaddu tusinaysa, mar haddii aslulislaam uu usugan yahay. Marka mar haddii xaqu aaca weli uu usugan yahayna, dee alkhuruuju calayhi laa yakunu aacatan bal yakunu cisyaana lahu, marka muxaram buu noqonaya. Axaadiisuna dee aad bay u tiro badan tahay. Kitaab alimaara fi saxiixi Muslim ka akhri inta xadiid ee nebiga alayh salatu slam ka soo aroortay ee si sariixa u xaaraantimeynaysa alkhuruuj cala alxaakim almuslim wain jaara wafasaqa wadalam. Hada huwa alaslu cinda ahli sunna. Sa nusuustus masaladana ila gashay ee sheekhu markuu leeyahay almushrikuuna alawaluun kanuu yukhlisuuna fi shida wayushrikuuna fi rakhaa, jumlatuhum buu u jeedaa, ee afraaddooda ka hadli maayo. Markuu leeyahay almushrikuuna almutaakhiruun yushrikuuna fi shiddati wاrakhaa, jumladoodu ujeedaaye afraaddooda uma jeedo. Soo waadix maaha? Fardi kastoo afraaddooda ka mida saa laguma xukumi karaa. Ayib, tusaalayaasha ay culimadu sheegeen waxaa ka mid ah dadka markaa fusaaqda bal qaarkood ay kufaar ahayn culimadu ay takfiiriyeen ee haddana la baryo ee lagu lunsan yahay. Sheekh Maxamed ibn Ibraahim wuxuu yihi isagoo tacliiqinaya qowlkaa sheekhu uu yihi yadcuuna maca Allahi unaasa min afsaqi innaas, ayaa wuxuu yihi bal minhum man yadcuu unaasa min akfar innaas. Afsaqu nnaas baaba la qaatee, waxaa mushrikiinta mutaakhiriinta ka mida kuwa barya dad dadka u kufri badan ka mida, bal bacduhum akfaru min alyahuudi wanasaara, bal qaarkood yahuud iyo nasaara waa ka kufri badan yihin. Kaladiina yadcuuna imaama ahli waxdati lwujuud ibni Carabi, sida kuwa baryaya kii imaamka u ahaa kuwa aaminsan waxa jiroo dham inay mid noqdeen oo Ilaahay uu la midoobay makhluuqaadkiisa, oo makhluuq kastoo aad barido ilahay unaad baryayso, mid kastoo aad caabudana ilah unaad caabudayso. Haddaad xaaskaaga caabuddo ilahay baad caabudaysa, hadday gabadhu ninkeeda caabuddo ilahay bay caabudaysa. Ila khaaliq iyo makhluuqi baa mid qura isku noqday. Kaasay qaarkood baryayaan buu ihi. Fa ina calayhi alaana qubatan fi Shaam, qabrigiisii qubad baa laga dul dhisay oo Shaam ku taal, oo la ziyaarto oo la weyneeyo oo loo gowracayo oo sidaasoo kale waxa weeyaan la baryayo. Marka shubhada kuwii hore ku jirtay ee ahaa dad saalixiina baad baryaysaan, dee kuwan kuma jirte waa badrheerhayaan weeyaan, kuwani waa badrheerhayaan. Dad afsaqu nnaasa inay baryaanna waa badantay. Soomaalidu kuwa ay baryaan anigu aan aqaano waxaa ka mid ah kuwa iyaga laftoodu ay sheegayaan weligii meeluu ku tukanaya inaan la arag. Qaarkood waxa laga yaaba dadka inay haruursadaan oo ay ku idhaahdaan makaan ku tukada, xaggaad maka kaga tukata sodigan dadka la jooga. Wuxuu odhanaya Qaaluu ya hada tarakta salaatak walam yaclamuu anii bimakata usalli. Waxay odhanayaan taariku salaad baad noqotay, bilo salaaddii baad ka tagtay. Masaakiin weeye, inaan maka ku tukada ma oga. Marka la idhaahdo saad maka ugu tukataana, wuxuu odhanaya ana min ahli lkhatwa, waxaan ka mid ahay dadka tallaabada la siiyey. Macnaa tallaabada qofka bani aadamka haba ku kala duwanaadaan way xadidantay, soo maaha meesha uu dhigaya. Anigu tallaabadayda meeshaan doono inaan dhiga ayaa laysiiyey. Haddaan doono darafka caalamka anoo jooga darafka kalean hal tallaabo u qaadaya, haddaan doono meel ka sokaysa ayaan tallaabada u qaadaya. Arrinta noocaasa xataa kutubta fiqiga ee shaaficiyada ku dhex qorantay, ahlulkhatwa waxa la dhaha inay jiraan. Baajuuri baa ku sheegaya fii xaashiyatihi cala bni lqaasim, maruu ka hadlayo mas'alada safarka, masaafada safarkii waxaa maruu ka hadlayo ayaa wuxuu odhanaya qofku hadduu min ahli lkhatwa ka mid yahay ka waran, halkeeba masaafatu safar u noqonaysa? Ninkaa hal mar tallaabsanaya Hargeysa hal tallaabuu ka qaadayaa, wuxuu dhigayaa Maka ama Maraykankuu toos u dhigaya, taar laga boodiye waxaasi ma jirto, hal tallaabuu ku tegaya isagu. Maxaasaa dadka lagu haruursanaya? Ma darajaad gaadhee Nebi Maxamed iyo Abubakar yaanay gaadhin? Bal u fiirso qisatu hijrati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebigu markuu hijiroonay qisadiisa u fiirso. Maxaa nebiga qaaru Thawr geliyey ugu dhuumanay? Muxuu safarka intaa leeg ee weliba baqaha iyo dhuumashadu ay ku jirto muxuu u gelayay nebigu? Miyuu hal tallaabun qaado min Makata ila Madiina? Idinkaa rasuulka alayh salatu wasalaam ka darajo sarreeya. Markuu nebigu xajiya ama cumraysanayo Madiinuu ka safri jiray oo 8 habeeniya uu sii dhixi jiray Maka. Muxuu hal tallaabo u qaadi waayey? Marka waa been dadka lagu haruursanayo. Waxaa laga yaabaa inay shayaadiini qaadaan mararka qaarkood meel fog ay geeyaan. Ninka sixiroolaha ahaan jiray ee isu haystay inuu weli yahay ee Suudaaniga ah wuxuu leeyahay waxaa laygu yihi waxaad ka mid tahay markii uu khalwada sameeyey dee 40 cisho uu ku jiray meel cidlaa isagoo qaawan, oo intuu laba ragcadood qaawani ku tukaday halkaa uu ku jiray isagoo bilaa salaad oo bilaa diina. Markii dambaan hawshaa dhammaystay waxaa laygu yihi darajaad gaadhay min ahli lkhatwa. In saa laygu dhaha waxay ku timi buu ihi sheekhaygii baa wuxuu igu yidhi orodoo tag meel heblaaye oo geedka halkaa ku yaalla, xayawaanka halkaa ku dhintay geedka dhinaciisa laftiisaa soo qaad. Markaasaan ku uri sheekh meeshaas way fogtahay, 40 50 kilomitr bay jirta. Miyaad ogaa min ahli lkhatwa tahay, hal mar tallaabso 40-kaa kilomitr hal mar un tallaabso. Tii baa dhacday buu ku leeyahy, shayaadiin baa qaadaysa, isagu waxa weeyaan isma oga si ay qofkan ay u lugooyaan. Ayib, waxaa ka mid a kuwa aan bil Rabadaan weligood aan soomin, haddana dadku awliye u haystaan oo ay baryayaan. Bal waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah kutubta ay ka qoreen karaamaat alawliyaa ayaa waxyaabo anshaxumo ah ayay ka soo warinayaan kuwa ay awliyada ku sheegayaan, weliba uga soo warin maayaan cala sabiili naqdi walictiraad inay ku radinayaan oy ku bushinayaan, bal way ku ammaanayaan oo karaamaadkoodii bay ku darayaan. Waxaa ka mid ah Shacraani, saynu sheegnay waa mansuub ila alcilm, wuxuu leeyahy kitabka la Tabaqaat alawliyaa, waa matbuuco waad helaysaan kitaabkaas, mobilkiina hadda kusoo dejin kartaan. Wuxuu sheegayaa miduu weli ku sheegay uu leeyahay Cali Waxiish baa la odhan jiray ninkaasi, suuqa ayuu usoo bixi jiray buu ihi. Maruu suuqa usoo baxo dameer buu meelaha ku arki jiray, deetana qof buu odhan jiray dameerkan dhagaha i qabo. Qofkaasi hadduu diido balaayo inkaar baa ku dhici jirtay, hadduu yeelana dameerku xagga dambe uga wareegi jiray shaaricaas oo bimacnaa anshaxumo uu ku samayn jiray. Markaasaa kii dhagaha u hayey, hadda kitaabkay ku taallaa, kii dhagaha u hayey baa khajilaya oo dhididaya, ila shaaric baa dameer lagu waxaynaya, isaguna hawshiisu iska wata. Ninkaas arrintaa wuxuu ku darayaa karaamaadkiisa, soo odhanaya nafacana allahu bihi, ilaahay barakooyinkiisa hanagu anfaco.
Kugu anfici ma anshaxumadaas Ilahay kugu anfici doonaa? Waxaasaa karaamaa. Hadda sheeke bereley maaha, kitaabka Shacaraani ee Tabaqaat alawliyaa bay ku taallaa, wa hada macduudu fi karaamaati alawliya cindahu. Mana markaad tidhaahdo say ku dhici kartaa qof muslimahoo sheekhahoo mustaqiimi inuu waxaa sameeyo, weliba uu ku sameeyo amaama almala fi shaaric, meesha dadka o dham ay arkayaan? Waxaa lagu leeyahay ictaqid walaa tactarid, awliyada aamin, hadal ha ka soo celin waxay ku hadlaan iyo waxay sameeyaan. Waxaa lagugu hiridayaa irhaab fikri ah. Haddaad saluugto awliyadu waxay ku hadlayaan ama ay samaynayaan, afkaaga juuqa ka odhan. Waxaa dhici karta inaanu fahamkaagu gaadhin. Waxaa jirta luqad la idhaahdo luqat lawliyaa, iyagoo Ilaahay caaya ama nebiga caaya ama diinta caaya haddaad maqasho, uu gaaloobay ha odhanin oo markiibaa la soo boodi. Luqat lawliyaa inuu ku hadlayaa baa dhici karta. Waxaan adigu cayda ood u haysataa ammaan Ilaahay uu yahay iyo ammaan nebi iyo ammaan diineed inuu yahay baa dhici karta. Marka ictaqid walaa tactarid, awliyada aamin, wixii ka soo fulo oo dhanna waxba ha ka sheegin, hana faaqidin, hana ka hor iman. Khalaas, idan qofkii waa waxa la doonayaa la sameeyo, waa iska dhigaysa. Waxaa kaluu sheegaya Shacaraani, ninkii weliga ahaa ee hebel la odhan jiray baa maalin jumca masaajidka soo galay buu ihi, mimbarku u baxay, markaasaa wuxuu yidhi: laa ilaaha ilaa ibliisu calayhi salaam, laa ilaaha ilaa ibliisu calayhi salaam, macbuud xaqii ma jiro ibliis mooyaane, calayhi salaamna waa u raaciyey. Markaasaa wuxuu ihi dadkiibaa fajacay, u ihi waa sidee ibliis buu Ilaah ku sheegay oo dadkii masaajidka fadhiyey. Seeftii buu galka ka siibay oo dadkii masaajidka joogay midiba halkii ku toosnayd buu ka booday. Ilaa casarkii buu seeftii oo bilaagala mimbarka agtiisii la fadhiyey buu leeyahy. Markaasaa waxaa la yaab leh 40 meelood oo kala duwan, 40 masjid oo kala duwan ayaa sheekadaa lafteeda maalintaa lafteeda laga soo sheegay. Qolo weliba waxay yidhaahdeen weli hebel baa masaajidka jumcii noogu yimi o markaasaa mimbarka intuu fuulay baa wuxuu yidhi laa ilaaha ilaa ibliisu calayhi salaam. Deetana saaya saasaa dhacday. Marka waa min karaamaati horta inuu batay oo waktigii khudbadda jumcaha masaajidkan uu joogay, kaana uu joogay, kaana uu joogay, kaana uu joogay, kaana uu joogay. Waa min karaamaatihi. Laa ilaaha ilaa ibliisuna laa tactarid. Waxaa dhici karta inuu luqad kale ku hadlaayo, inaad adigu waxaan aanad fahmahayn oo maankaagu aanu gaadhin, ha ku qabsanin waxaas. Saas ayaa lagu odhanaya. Sakhaawi isaguna wuxuu sheegay waxa weeyaan Axmed Albadwigan ay ku caabudaan Masar inuu maalin jumca masaajidka soo galay oo deetana maalintaa intuu isqaawiyey sida geela dadka hortooda ugu kaajay. Waxaa kaloo iyaduna aada u la yaab leh qiso YouTube-kay ku jirtaa, waa nin Yamani ah oo sixiroole ahaan jiray, isagaa qisadiisa ka sheekeynaya. Wuxuu markaa ka sheekeynayaa dadku inay weli u haysteen, dadku weli bay yaqaaneen buu uhi, walam asjud lilahi sajda, anigoon Ilaahay subxana wa tacala hal mar aan u sujuudin bay weli i yaqaaneen. Wuxuu sheegayaa dadka buka marka loo keeno suu u dabiibo, ila weli baa loo haystaaye. Wuxuu leeyahy waxaan geli jiray suuliga, markaan suuliga galo kaadideedaan kusoo weysaysan jiray buu. Kaadidii oo xubnihii weysada ka qoyan baan kasoo bixi jiray. Dadku waxay u haystaan nin sheekhoo weli Ilaahay oo soo weysaystay inaan ahay. Wuxuu isagu sameynayay buu ka warramaya, hadda la soco. Waxaa jira buui fargal yar oo wax aada u udgoon uu ka soo baxayo oo shayaadiintu ay keeneen, markaa kaasaan saa u tuujin jiray oo kaadida urteeda dadka waxaa ka qarin jiray carafta wanaagsan ee bahalkaa ka soo baxaysa. Waxay ii fasaxeen buuhi marka koowaad inaan in yaroo qur'aana akhriyo. Maxay iigu fasaxeen? Si aan dadka u talbiisiyo, aan u khaldo, oo hadhow toole hadday cidi tiraahdo war ninkani waa faaliya ama waa sixiroole, dadku ay u idhahdaan sookii qur-aanka akhrinayay. Intaa yar markaan maqashiiye aan ku dagayo dabinkaan ka dhiganayo ayaa waxaan samaynayay buu ihi inaan hoos u dhigo hadalkii aan shayaadiinta markaa ku weyneynaya, aan ku baryaye dee shirkiga ahaa.
Iyagu waxay moodayaan qur-aankii aan maqashiyo inaan akhrinayo, waxaanan akrinayana waa maxay? Shirki baan akrinaya buuri. Markaa ninkaasi markuu toobad keenayna wuxuu sheegay inay ay ku yidhahdeen shayaadiintii ilowba ilow ku soo noqo hawshii iyo shaqadii aad haysay heshiiskaani ku hay. Waan ka diiday bui, waxay ku yidhahdeen inankaaga curad baanu dili doonaa. Waan adkaystay, waa dhintay inankii curad. Kii labaad bay idhahdeen waa dhintay, kii saddexaad bay idhahdeen wuu dhintay, xaaskaygii bay idhahdeen wuu dhintay. Iminka anigay maraysaa buui, aniga le waa ku dilayna haddaad soo noqon weydo. Habatahu Allah cala altawxiid walxaq. Ilahi subxana wa tacala ha sugo. Waxaan maxaa sabab u ah? Alinxiraafu fi mas'alati alwalaaya wa karaamaat alawliya, mas'alada welinimada iyo maxaa karaamo awliye ah, inxiraafka galay baa waxaan sabab u ah, oo dadku iyo weli u yaqaanaan qofkay ka arkaan shay khaariq lilcaada, wax sidii loo bartay markaa khilaafsan oo dee laga fajaco, qofka laga arkay weli u yaqaanaan. Alimaamu Shaaficina raximah llahu tacaala wuxuu yihi: man ra'aytumuuhu yatiiru fi lhawa aw yamshi cala albaxr falaa takhtaruu bihi xataa tacriduu amrahu cala alkitaabi wasuna. Qofkaad aragtaan isagoo hawadaa duulaya ama biyaha badda dul socda, ha ku dagmina, ha odhanina markiiba waa weli ilaah, ilaa arrinkiisa aad u bandhigtaan kitaabka iyo sunnaha. Waxa weli lagu noqdo kitaabka iyo sunnaha laynoogu sheegay. Alaa ina awliyaa allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wakanuu yattaquun. Tawxiid iyo itibaac iyo diin iyo istiqaama weli lagu noqda. Khawaariqulcaaduhu mushrikiinta asliyiinta ah ee siikha iyo buudiyiinta ah bay ka muuqataa, sixiroolayaasha ayay ka muuqataa. Maaha inuu weli yahay kulu man dahara fiihi shayun min khawaariq alcaadaat. Qofka markaa saalixa laftiisa see loola dhaqmaya? Xaqii ilahay baa isaga la siinaya? Maya. Masalatu karaamat alawliya insha allahu tacala waxaynu ka hadli doonaa tacriifka maxaa yaa weliya iyo karaamo maxaa la idhaha iyo see loo kala saarayaa awliyaa raxmaan iyo awliyaa shaytaan iyo wasitiyaha ayaynu insha allahu tacala aynu kaga hadli doonaa. Ninka la dhaha Nabhani isaguna kitaabkiisa Jaamicu Alkaraamaat waxaa iyo waxyaaba badan oo lamida ayuu ku sheegaya, waxa uu karaamaat alawliyaa uu ka dhigayaa. Sheekhu laba qodob buu halkan inoogu sheegay oo tusinaya ana shirka almutaakhiriin agladu min shirki alawaliin. Labadii qodob ee inoo soo khulaaseynaya. Haye,
Labada qodob horta waxaa waa waqtigii caabudi jireen ayuu sheegay inay kuwan rakhaaga caabudi jireen kuwii hore, kuwan maanta joogana waqtiga adayg iyo waqtiga rakhaagaba inay caabudaan.
sax, yani shirku alawaliin kana fi xaalati rakhaa, ama fi xaalati shida kanuu yukhlisuun, wa shirku almutaakhiriin fi alrakhaai washida, bal fi shidati ashad, xaaladdu adkaato ayaaba shirkigoodu uu sii daraadaaba. Qodobka labaad,
Qofkay caabudeen waxay caabudeen.
waxay caabudayeen baa markaa kala duwanaa. Waxay caabudayeen wax markaa dee qofka shubha ay ka geli karto ayuu ahaa kuwa hore, oo dee min baabi tacdiim iyo waxaas shaydaanku uu ku waswaasin karo. Kuwana maxay caabudayaan buu ihi? Dad iyaguba ay og yihiin inaanay hagaagsanayn, oo iyagu ay ka sheegayaan salaad la-aan iyo soom la-aan iyo dembiyo iyo fujuur ay ka sheegayaan. Nacam. Waxaa kaloo kamida furuuqda udhaxaysa ana almutaakhiriin yushrikuuna fi rububiyati bikhilaafi alawaliin. Marka jumlatan loo eego kuwii hore kaanuu yuwaxiduuna allaha fi rububiya, adilada tusinaysana waynu soo sheegnay soo ma, oo shirkun fi rububiyati kumay jirin marka jumladooda la eego iyo haalibu xaalihi marka la eego. Kuwana waxaa arkaysaa shirkun fi rububiya iyagoo le awliyadu qeybka ogyin. Kutubta aynu sheegayne karaamaat awliyaadka laga qoray bay ku taalla arrinta noocaas. Sidaasoo kale waxaad arkaysaa iyaga oo khasaaistii ilaahay, wuxuu ilaahay la gaarka ahaa, awliyada markaa u nisbaynaya o u sugaya. Waxyaaba ilaahay uu la gaarkaya waxaa ka mid ah kun, inamaa amru ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakun. Maxaynu akrinay oo aynu Nabhani iyo Shacraani iyo aynu ka soo naqilnay qaar badan oo kamida Mushrikiinta mutaakhiriinta oo leh weli hebel waxaa la siiyey kun baa la siiyey, macnaa Ilaahay baa sifadiisii isaga u gaarka ahayd siiyey. Marka wuxuu doonuu abuurayaa, wuxuu doonuu samaynayaa, caalamka si allaaliya sida uu doono ayuu ugu tasarufaya. Arrinka afraad, ana almutaakhiriin yansibuuna ma hum caleyhi min ashirki ila addiin. Kuwan dambe shirkiga ay ku sugan yihiin diintay ugu abtirinayaan, oo sidanaba diinta islaamkaabay ku leeyihin, sidan aanu ku suganay baa diinta islaamka ah. Wa ana almutaqadimiina yarawna ana ma hum caleyhi mukhaalifu lidiini nabiyi sala allah alay wasalam. Kuwaa hore waxay qabeen shirkiganay ku sugayn inuu khilaafsan yahay diinta Nebi Maxamed. Waaba kuwii dee nebiga calayh isalaatu wasalaam ictiraadaya ee lahaa ajacala alaalihata ilahan waaxida. Marka waxaanay iyagu ku sugan yihiin waxaanuu nebigu ugu yeedhayo tawxiidka inuu khilaafsan yahay waa qirsanaayeen, kuwana diin bay ka dhigayaan. Arrinka shanaad, ana min almutaakhiriin man yusawi taswiyatan taamatan bayna allahi wa bayna man yacbuduunahu. Kuwan dambe waxaa ka mida kuwo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo waxaanay caabudayaan si dhammaystiran u simaya. Ama kuwa hore ma kaanuu yusawuuna bayna allahi wa bayna macbuudaatihim taswiyatan taama, taswiya juziya bay ahayd, taswiya fi mas'alati alcibaada. Sida culimadu markaa ay sheegeen dee xaalkooduna uu tusinayo. Arrinka kale oo arrinka lixaad baan filaya soo ma, ana almutaakhiriina ashaddu tacdiima limacbuudaati min Allah bikhilaafi alawaliin. Kuwan dambe waxyaabahan ay caabudayaan Ilaahay subxaana wa tacaala siday u weyneeyaan si ka weyn bay u weyneeyaan. Waxaana taa tusinaya markay xaaladdu ku adkaato inay Ilaahay ilaabayaan oo ciddaa ay baryayaan. Waxaa kaloo ka mid a iyagoo been sheegaya bay Ilahay ku dhaaranayaan, lakiin haddii la idhaahdo sheekhaaga ama weligaaga ku dhaara adoo been sheegaya ma yeelayaan. Marka tacdiimuhum limacbuudaatihim ashaddu min tacdiimihim lilahi subxana wa tacala. Laakiin kuwaa hore waxa weeyaan weyneynta Ilaahay weyneynayaan ayaa ka weyneyd weyneynta weyneynayaan macbuudaadkooda. Qaala raximah llah, ida taxaqaqta markaad xaqiiqsato ana aladiina kuwa qaatalahum la dagaalamay rasuulu llahi sala allah alay wasalam asaxu cuquulan kuwa ka caqli saxsan inay ahaayeen, wa akhafu shirkan kana shirki fudud min haulaai kuwan dambe, faclam ogow ana lihaulaai kuwan ana shubhatan shubha lihaulaai kuwan u sugan, shubhadaasoo yuriiduunaha ay ku soo aroorinayaan calaa maa dakarna waxa aynu sheegnay. Wahiya shubhadani min acdami shubahihim, shubahooyinkooda kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Fa asqi samcaka, maqalkaaga u raarici lijawaabihaa jawaabteeda si fiican u dhegeyso. Waa shubhadii markaa sagaalaad weeye. Shubhada sagaalaad madmuunkeedu waxa weeyaan ana man qaala laa ilaha ila allah wa aamana bilbacthi wa naxwihi wa saama wasallaa laa yakfur wain facala ma facal, laa yutasawar minhu lkufr. Qofku hadduu idhaahdo laa ilaha ila allah oo bacfiga iyo uu rumeeyo waxyaabaha kale la yidhi rumeeya, oo uu soomo uu tukado, ma kufriyayo wain facala ma facal, wuxuu doonaba ha sameeye. Wax kastoo kaloo uu sameeyo waa in tafsiir kale loo yeelo oo aan kufri lagu xambaarin, wain kaana sariixan fi lkufr, mid gaalnimada ku cad ba ha noqdeen. Marka waxay leeyihiin qof islaamay oo ashahaatay oo diinta islaamka soo galay laa yutasawar minhu lkufr, inuu kufriyo lagama suuraysan karaba. Ninaan markaa halkaa Madiine kula kulmay oo masaajidka nebiga caleyh isalaatu wasalaam Ramadaantii ayaa shubhadaa lafteeda soo hordhigay. Wuxuu ku leeyahy qofkani waabuu islaamo oo laa ilaha ila allah buu leeyahy, say u dhici kartaa inuu Ilahay cid aanayn caabudo? Laa yutasawarba inuu Ilahay cid aanayn caabudo. Wax kastoo uu sameeyaa cibaadatu gayr illahi maha.
Mar hadduu laa ilaaha ila allahba uu yidhi. Marka waxay leeyihiin saad mushrikiintii hore noogala mid dhigaysaa, soona anagu waa shahaadanayna, iyagu waa shahaada way diideen. Wa anahum kaanuu ida qiila lahum laa ilaha illa lahu yastakbiruun. Inagu soo nagan ogol, soo nagan bacsiga rumaysan, iyagu soo kuwii diidana. Zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu. Soo nagan tukanayna, anagu ilahay u tukanayna, soo nagan soomayna, saad kuwaa noogala mid dhigaysaan bay leeyihin. Marka shubhadan sheekhu wuxuu sheegay min acdami shubahihim inay tahay shubahooyinkooda kuwa ugu waaweyn inay ka mid tahay, waana runtii xujooyinkooda inta u badan waxa weeyaan qof ashahaadanaya suu shirki uga dhici karaa, qof ashahaadanaya saad gaalnimo ugu xukumaysaan, qof ashahaadanaya sidaad u odhanaysaan dhiiggiisu xalaal buu noqonaya. Waana shubhada dacwat tawxiid in badan ay ku hortaagnaayeen, wafatanuu biha kaiira min caamati innaas, in badan oo dadka caamadooda ka midana ay ku fitneeyeen. Wadhaan dadkii laa ilaaha ila allah lahaa ayay gaalnimo ku xukumayaan, dadkii laa ilaaha ila allah lahaa ayay dhiiggooda xalaashanayaan oy la dagaalamayaan ama way xalaaleynayaan. Dadkii oo laa ilaha illa allah oo tukanaya oo soomaya oo sakadii bixinaya, say mushrikiin iyo kufaar u noqon karaan. 9 jawaabood buu sheekhu shubhadan ka bixiyey, waxaanu kugu baraarujiyey inaad si fiican aad ugu fiirsato. Shubhadani laba kooxoodba way ka timaadaa. Waxay ka timaadaa min alqubuuriyiin alwaaqiciina fi shirk, kuwa qubuuriyiinta iyaga laftoodu shirkiga sameeya ayaa shubhadan markaa soo arooriya, oo shirkigooda ay samaynayaan bay markaa ku difaacayaan, ay ku tabriirinayaan. Wasmatu shirkina in lagu dhajiyana waa iskaga difaacayaan. Kooxda labaad waa qolo leh annagu qubuuriyiinta lama soconno, waxa ay samaynayaan anagu ma waafaqsanin, anagu ma waafaqsanin, anagu qof dhintay in la barya ma aaminsanin, waa xaaraan qof dhintay in la barya, in ligayr illahi loo gowraca waa xaaraan. Laa nuwaafiqum cala ma yaquuluun wayafcaluun walaa nuwaafiqukum cala alxukmi calayhim bishirk, idinkana idinkuma waafaqsanin waxaanaad ku xukumaysaan oo ah shirki. Markaa meel dhexay taagan yihiin qubuuriyiintu, waxa ay samaynayaan waa xaaraan, in lagu xukumo inay mushrikiin yihiinna waa baatil. Waayo waxay yidhahdeen liannahum yaquuluun laa ilaha illa laa ilaha illa bay leeyihin, saa shirki ugu xukumaysa. Qoladaasi maanta aad bay u badan yihin, wadaado badan oo carbeed oo qaarkood ahlu tawxiid odhan ahaan jireen baa halkaa fadhiistay, qaarkood salafiyiin ahaan jireen. Wala anagu waxaa samayn mayno, waxaa in la sameeyaana waa xaaraan, laakiin dadka in lagu xukumo iyagoo laa ilaaha ila allah le mushriknimo, odhaa mushrikiin baa tihiin, waa baatil, waana takfiir. Arrinta noocaasi waa takfiir bilbaatil. Kuwa haddaba qubuuriyiinta ee shirkiga samaynaya ee shubhadan soo aroorinaya laba xaaladood bay leeyihin. Xaaladda koowaad inay qirsan yihiin inay shirki waxaanay samaynaya inuu shirki yahay, taasina waa baciid waana qaliil hadday dhacdaba. Laakiin wuxuu leeyahay waxaanaan samaynayaa shirkiba ha ahaadee laa akfur liwujuudi ilmaanic, ma kufriyayo oo wax inaan kufriyo diidaya baa yaal. Waxaasi waa maxay? Waa kownii aqulu laa ilaha ila allah. Shirkiba aan sameeye mushrik noqon maayo mana kufriyayo, waayo maanic min takfiiri walxukmi calaya bishirki baa yaal, kaasoo inaan laa ilaha ila allah leeyahay. Xaalka labaadna waa inay inkirsan yihiinba waxaanay samaynayaanba inuu shirki yahay, waxaanaan sameynaa shirkiga maa inay leeyihin. Jawaabaha sagaalkaa ee sheekhu uu sheegay intaynaan u gelin, shan arrimood oo muqadimo u noqda ayaan idiin sheegaya. Muqadimaadkana waa qawaacid guud. Waxaa loo yaqaana markaa shubahaadkana in qawaacid guud lagaga jawaabo oo jawaabta laga bixinaya asal looga dhiga waa muhim, oo hada yastasilu asla shubha, shubhada asalkeedii bay taasi meesha ka saaraysa. Nimankani qaaciday dejiyeen, qaacida kuliya. Qaacidadaas waxay odhanaysaa man qaala laa ilaha ila allah wa aamana bima awjaba allahu Aliimaana bihi wasala wasawma laa yakfur wain facala ma facal. Soo saama qofkaa shahaata ee rumeeya wixii la yidhi rumeeya, ee tukanaya ee soomaya, ma kufriyayo, wuxuu sameeyaba ha sameeya. Waa qaacida kuliya, sooma? Qaacida kuliyadaas in laga buriyo weeyaan horta, oo inay qaacidadaasi muntaqida tahay waa in la sheego. Marka maxaa lagaga burinaya? Jawaabaha sheekhu uu sheegay. Muqadimaadkana asal bay unoqonayaan. Muqadimada kood waxay tahay: ashariicatu jaa'at biljamci bayna almutamaathilaat waltafriiq bayna almukhtalifaat. Ashariicatu jaa'at biljamci bayna almutamaathilaat waltafriiq bayna almukhtalifaat. Shareecadu wixii isku mida isku xukun bay ka dhigtaa, ma kala geyso. Wixii kala duwanna kala xukun bay ka dhigtaa. Waxaan idinku aada wadaana waa tafriiqun bayna mutamaathileyn, laba shay oo isku midaad doonaysa inaad kala geysaan. Shirkigii idinku aada samaynayseenna waxaad leedihin lagu kufriyi maayo, kuwaa horena kan laftiisay sameeyeenoo kufaar iyo mushrikiin ay ku noqdeen. Waa tafriiqun bayna almutamaathilaat. Aljaamicu baynakum wa bayna almushrikiina alawaliin taxaqaqa fiikum, waxa idinka iyo kuwaa hore idin jamcinaya oo ah atashriik waa xaqiiqoobay, oo iyaguna shirki bay samaynaya, idinkuna shirki baad samaynaysaa. Waalfaariquna macduum, wixii idin kala geyn lahaa, kala xukum idinka dhigi lahaana waa macduum. Fasaara xukmukum waaxidan, xukumkiinu markaa mid qura buu noqonaya, idinka iyo mushrikiinta hore isku mid baad noqonaysa, waayo cilatu tashriigii baad wadaagtaan. Faariqan aad sheegteen, walfaariqu aladii dakartumuuhu hayru mu'ahir. Waxaad tidhaahdeen annagu laa ilaha illa baan leenahay, iyaguna laa ilaha illa bay diidanaayeen. Annagu Nebi Maxamed baan rumaysanay, iyagu waa beeniyeen. Annagu qur'aanku inuu hadalki Ilaahay yahay oo xaq u yahay rumaysanay, iyagu way beeniyeen. Annagu bacigii qiyaamaan rumaysanay, iyaguna way beeniyeen. Fawaariq bay sheegeen, soo ma? Laysa kullu faariqin mu'ahiran, farqi kasta oo la sheegaa ta'hiir iyo saameyn xukunka kuma yeesho. Kani faariq ha noqdo, waanu qiraynaa fawaariq iyaga idinka idin dhexaysa inay tahy, laakiin mas'alat lxukmi bishirki marka la taaganya waa faariq hayru mu'ahir wey. Oo qofku hadduu shirkigii samaynayo, inuu laa ilaha ila Allah afka ka leeyahay iyo inuu Nebi Maxamed rumaysan, inuu qur-aanka rumaysan, inuu qiyaamaha rumaysan yahay, mushriknimo ka difaaci mayso. Xukumkii shirki lagu xukumi lahaa ka difaaci mayso. Waayo, marka walfaariqu aladi dakartumuuhu hayru mu'ahir waana arrin muhima. Muqadimada labaad, ana hadihi adacwa walqaacida alatii wadactumuuha maqluubat calaykum. Horta waxaynu leenahay, hal taltazimuuna dalika? Ku dheh qubuuriga kula doodaya qaacidada ah, qof kasta oo la idhaha laa ilaha illa Maxamedun rasuulu llah, oo nebiga rumeeyo, qur-aanka rumeeyo, bachiga rumeeyo, tukado oo soomaa, wax kastaba ha ku hadlo ha sameeye, inaanu kufri ahayn, qaacidada ma iltizaamaysa? Mar walba ma ku shaqaynaysa mise mararka qaarkood baad khilaafaysa? Hadduu idhaha qaacida waan iltizaamayaa, waxaynu leenahay: maa mawqifukum min alwahaabiya? Hal hum kufaara muslimuun? Wahaabiyada ka warrama. In badan oo kamidii waxay leeyihin wahaabiyadu waa kufaar, soo ma? Markaa qaacidadii way jebiyeen. Alwahaabiyatu yaquluuna laa ilaha ila Allah muxamadu rasuulu llah, wayuuminuuna bilbacth, wayuuminuuna birasuul, wayuuminuuna bilqur'aan, wayusaluuna wayasuumuuna wayaxujuuna wayuzakuun. Haddana waa takfiiriseen. Faqad naqadtum qaacidatakum. Qaacidadiina idinkaa buriyey, sooma? Way burtay dee qaacidada, khalaas. Ma waxaad odhan doontaa mee qaacidadu anay i khaas tahay oo intaa la sheegay anuun bay anfacaysaa, maanic min takfiiri ay noqonaysaa, lakin qolooyin kale aynu ishayno maanic min takfiiri noqon mayso. Taasi waa itibaacu lhawa. Soo maydaan fahmin? Ayib, waa qalb lxuja baa la dhaha, qofka xujadiisa iyo daliilkiisa in isaga lagu rogo. Waxay odhan karaan anagu wahaabiyada xaggaanu ku takfiirinay. Dee kutub bay ku qoran tahay, culimadiina aadka aad u daliishataan ay qoreen, ay kumanaydaan naqdin, waa khalad maydaan odhan. Kutubta waxaa ka mid ah Durar Saniya fi raddi cala alwahaabiya, Daxlaan qoray, yukafir alwahaabiyata bikuli saraaxa.
Qaar badan oo noocaasina waa jira, xataa kuwa Soomaalida YouTube-kay ka buuxda iyagoo leh alwahaabiyatu ashhadu ana alwahaabiyata kufaar, bal qaarkood akfar min alyahuud wanasaara bay odhanayaan. Marka qaacidadood iyagaa burinaya. Fama kana jawaaban lahum fahuwa jawaabun lana. Hadday yidhahdaan wahaabiyadu shay mukafira bay ku dhaceen, dee waxaan leenahay idinkuna laa ilaha illaa aad tidhaahdaanba, tan aad rumaysnaataan, tan aad samaysaan, shay mukafira baad ku dhacdeen oo shirkiga. Marka maanic min takfiirikum alxukmi calaykum bishirki ma noqonaysa waxaad sheegaysa, sidaanay kaaba ugu noqon. Muqadimada saddexaad, qaacidadan haddii lagu shaqeeyo macnaheedu wuxuu noqonayaa ana alkufra laa yaqacu min axad min hadihi lumma, axad ummaddan ka midiba inaanu kufri ka dhicin. Ile qof kasta oo ummadda Nebi Maxamed ku tirsani yashhadu an laa ilaha illa ana Maxamed rasuul lah wayuminu bilqur'an wayuminu bilbacthi wayusali wayusum, sida qaalibka soo ma. Marka qof ummadan ka midiba inaanu gaaloobin baa ka dhalanaysa. Wahada takdiibun lirasuuli illahi sala allah alay wasalam, akhbaartii nebigoo la beeniyey bay taasi noqonaysa. Nabigu wuxuu sheegay kufri iyo shirkiba inay ummadiisan ummatulijaaba ka dhex dhici doonaan. Saxiixka waxaa ku taala yuri laa taquumu saacatu xataa tadariba alyaatu nisaai Dows cinda dilkhalas. Qiyaamu dhici maayo ilaa dumarka reer Dows sanamkaa Dilkhalasa ay ku dawaafaan. Marka horena muslimaad bay ahayn Dows waktigii nebiga, aamanat fii waqti nabiy alayh isalatu wasalaam, haddana shirkigii inay ku noqon doonaan buu nebigu sheegaya. Wa fii sunan Abi Daawuud laa taquumu saacatu xataa talxaqa fi'aamun min ummati bilmushrikiin waxataa tacbuda fi'aamun min ummati alawthan. Muqadimada afraad, shubhada odhanaysa nebigu alayh salatu salaam wuxuu yihi ina shaytaana qad yaisa an yacbudahu almusaluuna fi jaziirati alcarab. Hore waynu uga jawaabnay soo ma, kitaab tawxiidka markaynu miraynu ka jawaabnay. Muqadimada afraad, yanbagii an yakuna albaxthu fi sabab alkufr hal huwa mawjuudu wahal huwa sababun saxiix la fi wujuudihi. Masalada ay ahayd in la baxfiyaa waa masalada ku saabsan wararta maxaa lagu kufriyaa, intaan la isweydiiyaabay ahayd, intaan la soo gaadhin kufri ma ka dhex jiraa ummadda mise kama dhex jiro. Horta waxayd in la ogaado maxaa in la kufriyo sababa, asbaabaha la sheegana laga niqaasho miyay yihiin sabab saxiixa mise sabab saxiixa maha. Marka iyagu wujuudu shirki bay ka niqaashayaan asbaabtii shirkiga iyagoo aan ka hadal. Muqadimada shanaad, culamaa lislaam waxay ku ijmaaceen ana almuttafaq caleyh bayna culamaai lmuslimiin ana alkhisaal alati yahbutu biha aslu liimaan laabudda min ijtimaaciha. Aslu liimaanku wuxuu leeyahay qodobo diinta ka mid ah oo la-aantood aanu sugmayn, macnaa arrimo qofku aanu muumin noqonayn ilaa laga helo. Waxay culimadu ku ijmaaceen khisaalu liimaan alati laa yahbutu biha asluhu ila biha laabudda min ijtimaaciha, waa in la wada helo waxyaabaha asluliimaanka rukunka u ah, waa in la wada helo. Aliimaanu billah, aliimaan bilmalaaika, arkaan liimaan oo kale tusaalaha waa in la wada helo. Oo haddii mid kamid uu maqan yahay qofkaasi mu'min maaha, walow kuwii kaloo dhan ha laga helay. Soo waadix maa taas? Ama alkhisaal alati yahbut biha alkufru alakbar laa yushtaradu ijtimaacuha fi linsaan xataa yuxkam caleyhi bilkufr. Waxaa kale culimadu ku ijmaaceen waxyaabaha kufriga sababa in la gaaloobo sababa inaanay shardi ahayn dhammaantoodba qofka in laga wada helo si loogu xukumo inuu kufriyey. Aan ku celiyo, waxyaabaha kufriga sababa shardi maaha in dhammaantoodba qofka laga wada helo si loogu xukumo inuu kufriyey, bal hal mid oo ka mid ah haddii laga helo yuxkum caleyhi bilkufr, walow intii kaleo dhan baa ka madhnaaday. Waadix mata? Ka nawaaqid lwudu, nawaaqid lislaami waliimaani fi hada ka nawaaqid lwudu. Waxyaabaha eeg weysada arkaanta oo ah in la wada helaa waa shardi sooma? Mid ka mid a hadduu maqanya ka warrama oo xubnihii baad mid meedhistiisa ka tagtay, weysadii miyay ansaxaysa? Khisaal liimaanna waa saas oo kale, ilaa la wada helo iimaankii ma ansaxay. Khisaaluliimaan rukunka waa asalkiisa, asluliimaan la-aantii aanu sugmahayn. Xagga kale uga wareeg nawaaqid lwudu, Si loo xukumo qofkaasi inuu weyse jabay, miyay shardi tahay in laga wada helo? Ya nawaaqid lwuduui oo dhami qofka inay ku ururaan ma shardi ba liyuxkama ana wudu'ahu intaqad, mise mid baa ku filan? Sax wey, mid baa ku filan. Nawaaqid lkufrina waa saas oo kale, oo qofka inay ku kulmaan dhammaantood shardi maaha, waayo mid waliba waa kufri mustaqila, gaalnimo madax bannaan buu goonidiisa u yihi. Haddii uu nebiga calayh isalaatu wasalaam rumeeyo oo bacfiga diido, ilaahay buu rumeeyey, nebiguu rumeeyey, bacfigii buu diiday, lama odhanayo mar hadduu ilahay rasuulkiisa rumeeyey gaal maha, lama odhanayo. Bal yakfuru biinkaari lbacthi, inuu bacfiga diida ayuu ku kufriyaya. Oo yuxkamu caleyh bilkufri biwujuudi waaxidati minha, hal mid haddii laga helo waxaa lagu xukumaya inuu kufriyey baa lagu xukumaya. Marka qaacidadan waa qaacido baila, waayo qaacidadan maxay shardi ka dhigaysaa? Khisaal kufri oo dhami qofka inay ku kulmaan si loogu xukumo kaafir inuu yihi. Sida shareecadu ay dhigtay culimaduna ku ijmaaceenna waa maxay? Inaanay shardi ahayn qofka inay ku kulmaan khisaal kufr si loogu xukumo inuu kaafir yahay. Wakadalika khisaal lbidc oo dhami inay ku kulmaan shardi maaha liyuxkama calayhi bilbidca. Khisaal lfisqi oo dhami inay ku kulmaan shardi maaha liyuxkam caleyhi bilfisq. Nawaaqid lwudu oo dhami inay ku kulmaan shardi maaha liyuxkam biana wudu'ahu qad batal, shardi maaha. Mid baa ku filan. Sida sheekhu sheegi doonaa, taasi waxay ka dhex muuqataa kitaab ridda, kutubta fiqiga ku qoran. Culimadu shardi kama dhigayaan alkhisaal lmuujibatu liridda qofka inay ku kulmaan si loo xukumo inuu murtad yahay. Bal Alxajaawi oo kale, Alxambali, kitaabkiisa Aliqnaac 400 oo sababood oo lagu ridooba ayuu sheegay. Dee shardina ka dhigi maayo 400 boqolba qofka in laga wada helo si uu murtad u noqdo, bal kii laga helaba waa ku kufriyaya. Walihada culimadu maxay idhahdaan? Ariddatu waa qadcu lislaam biqowlin aw ficlin aw ictiqaadin aw shakin. Riddadu waa inuu qofku islaamnimadii jaro oo uu ku jaro qowl ama uu ku jaro awda, hadda ufiirso, ama uu ku jaro ficil. Macnaa qowl iyo ficil labaduba inay wada socdaan shardi maaha. Qowl mukafira hadduu la yimaado islaamnimadiisu way go'aysa, ficil mukafira hadduu la yimaadana islaamnimadiisu way go'aysa. Labadan inay kulmaan shardi maaha. Ama ictiqaad, qowl iyo ficil bayaanu la socon, ictiqaad qura ama shaki. Qaarkood shakigama sheegaan, waayo dee ictiqaadkay shardi u tahay inuu jaazim noqdo, ictiqaad go-an. Hadduu shaki jiran dee ictiqaad jaazimi ma jiro. Waxaa la yihi rumeeya si jaazima qofku waa inuu rumeeyo. Marka haddii dee shaki iyo taradud ay ku jiraan, iimaan jaazima lama iman bay ayay noqonaysaa. Marka haddii ijtimaacu shardiga waxay odhan lahaayeen qadcu lislaami biqowlin wa ficlin wa ictiqaadin wa shakin, oo intuba inay kulanto ayay shardi ka dhigi lahayen. Lakin maxay idhahdeen? Biqowlin aw ficlin aw ictiqaadin aw shakin. Nacam. Wuxuu yihi sheekhu raximah llah, wa hiya shubhadaasi waxa weyaan anahum iyagu yaquuluun, waxay odhanayaan in aladiina kuwa nazla fiihim uu ku soo degay alqur'aanu ee waktigii nebiga joogay, laa yashhaduuna may qirayn an laa ilaha ila allah, wayukadibuuna waa beeninayeen rasuula allahi sala allahu alيh wasalam, wayunkiruuna waa inkirayeen albactha in laysu soo saari doono, wayukadibuuna alqur'aana qur'aankana waa beeninayen, wayajcaluunahu waxay u ictiqaadayeen sixran sixir inuu yahay, jacala bimacna ictiqad. Wanaxnu anagu la mid ma nihin oo nashhadu waxaanu qiraynaa an laa ilaha ila allah wa ana muxamedan rasuul lah, wanusadiqu lqur'aan qur'aankana waa rumaynayna, wanuminu waa rumaysana bilbacth, wanusali waa tukana, wanasuumu waanu soomina, fakayfa tajcaluuna sidaad nooga yeelaysaan mila ulaaika? Waxaynu leenahay shardi ma aha alkhisaal almuujiba lilkufri inay qofka ku kulmaan. Haddii khisaal lkufri qaar aad ka maran tihiin, dee qaar baad ku sifowdeen, xabad quraana idinku filanba. Wayakfi khasla waaxida lilxukmi calaykum bishirk. Hal qodobo waxyaabaa lagu gaalooba ka mida ayaa inoogu filan qofka inaynu ku xukumno inuu gaaloobay, oo shardi maaha inay dhammaantoodba ku wada kulmaan, oo in waxa weeyaan mid waliba goonidooday kufri u tahay, in shahaadateynka la diido, in rasuulka la beeniyo, in bacfiga la diido, qur'aanka in la beeniyo, sixir iyo wax lamida lagu sheego, in shirki la sameeyo, mid waliba goonideeday ayay shirki u tahay.
Ayay gaalnimo u tahay. Marka dee haddii qaar aad ka maran tihiin, mid kamida laydinka helay shirkigii ama gaalnimadii waa laydinka helay, oo muujib lkufrigi waa laydinka helay. Marka shardi maaha weeye jawaabta mujmalkaahi an tajtamica fi shaks alkhisaal lmuujibatu lilkufr. Oo haddaad qaar badan ka maran tihiin ood ku khilaafteen mushrikiintii hore, qaar aad la wadaagteen baa jira oo ah ashirku fi lcibaada. Waadix? Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.